أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suuratu Saba. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad. Qaala Allahu tacaala: وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Allah subxana wa tacaala markuu inooga soo warramay qudradiisa iyo awooddiisa iyo mahadda uu leeyahay koonka abuurkiisa, adduun iyo aakhiraba inuu mahadsan yahay, Alle markuu ka soo warramay gaaladu inay bacfiga diideen iyo adilada iyo xujajka uu ku caddaynayo in bacfi jiro iyo waxa laysu soo saarayo oo ah mu'miniintana in abaal fiican la siiyo, kuwa aayaadka Ilaahay cajsi gelinaya ee ka hor imanaya ee ku ordayana in la cadaabo, arrintaasna ay xaq noqonayso oo mu'miniinta iyo dadka ahlucilmiga ah ay qirayaan xaqnimadeeda. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa mar kale gaaladii oo doonaysa dhinac kale intay ka soo wareegeen in ay rasuulka rasuulnimadiisa diraan, duraan. Waxa ay ku durayaanna isla bacfigii ay diidanaayeen laftiisii wey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin ma idin tusnaa, ninkaasoo yunabbi'ukum, idinka warramaya, idaa musiqtum, idaa goorta musiqtum laydin googooyo, kulla mumasaqin, googoyn dhammaanteed oo aad xubnihiinnu kala googo'aan, innakum idinku la fii khalqin, abuur dhexdii baad ahaanaysaan, abuurkaasoo jadiidin cusub. Nin sheekadaa iyo warkaa ka sheekaynaya ma idin tusnaa? Nooc xaqirida jees jees ah weeyaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeesayaan. Kaalaya oo la yaaba oo ku qosla, aanu indhaha idiin saarno nin ka sheekaynaya waxaan caqliga geli karin oo ah dadku markay baaba'aan ee xubin xubin googo'aan ee xubin waliba go'do in dib loo soo celin doono iyagoo abuur cusub ah oo lasoo baroogareeyey, baroo laga soo dhigay. Aftaraa cala Allaahi kadiban, warkoodii bay sii wataan marka. Marka waxaa ninkaasi le dadku markay googo' dhammaantii googo'aan ayay abuur cusub ku soo noqonayaan, laba mid weeye bay inuu yahay nin been abuuranaya oo markuu leeyahay Ilaahay baa saa i amray oo isoo diray, inuu Ilaahay ku been abuuranayo. Marka kaasi dee waa akhasu nnaas, dadka ka ugu liita weeye qof Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Ama sidaa ma ahee, ninku waa nin waalanoo waxaan waalibaa ka yeedhsiinaysa, ila dadka caqliga lisaa uma hadlaan. Aftaraa, miyuu ku been abuurtay? Marka aftaraa, iftaraa wey oo la soo gaabiyey aftara, oo hamsadaasi waa hamsatu istifhaam. Aftaraa, miyuu abuurtay? Tii kale markaa ku idqaaman tahay. Aftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay miyuu been ku abuurtay? Am mise bihi waxaa ku sugan jinnatun, waali. Ninku ma waalan yahay mise Alluu ku been abuurtay? Labada mid wey. Bal iska dah, Alla waa jawaabaya, saas ma aha, Ilaahay kuma been abuuran, waaliyiina ma jirto. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati, kuwa aan aakhiro rumaynayn, fi lcadaabi, cadaab dhexdii bay ku jiraan oo asbaabtii cadaabka bay dhex dabaalanayaan. Waadalaali, baadinimo ayay ku sugan yihiin, albaciidi, baadinimadii fogeyd oo aad bay xaqa uga fog yihiin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ay ku sheegayaan ma aha oo nin waalan ma aha, nin alle ku been abuurtayna maahee, waa runlow baariya oo dadka xaqa ku hanuuninaya. Iyaga ayaa jaahiliin wax magarada oo beenaalayaala ah weeyaan. Saas marka Alla ugu tilmaamay uu leeyahay iyaga ayaa kufri ku sugan iyo baadinimo fog wey. Sababtu maxay tahay? Haddii ay caqli leeyihiin oo iyagu waxgarad yihiin oo waxoodu fiican yihiin, marka horeba nin waalan hadalkii lama qaadqaado oo lama buunbuuniyo, golayaal lama geeyo, lagama doodo. Qofka waalan wuxuu ku hadlo halkaasaa lagu dhaafaa, wuxuu yahayba cidima sii qaadqaado. Marka ninku hadduu waalan yahay, hadalkiisa maydaan qaadeenoo golayaasha maydaan geyseenoo kamaydaan jawaabteenoo shirar umaydaan qabateenoo dhibka intaa la idinkuma kalifeen. Ta labaadna, inuu Ilaahay ku been abuuranayana sax maaha oo dee sidqigiisa iyo runtiisa iyo baarinimadiisa iyo wanaaggiisa waa taqaaneen Maxamed oo cidi idinka sheekayn mayso. Sheekadu marka waxay ku urursan tahay gaaladani iyagaa ku jira filcadaab, kufrigii cadaabta.
Geynayey iyo dalaal baciida, baadinimo fog oo adduunka ay xaqii ka fogaadeen. Markaasaa la tusayaa. Uma baahna in caddaymo loo keeno, laakiin haddii ay aakhiro iyo isa soo saarku waxaan la arkaynoo hayba ay noqotay, wax ka weyn oo la arki karo bay maalin iyo habeen arkayaan oo indhahooda saarayaan. Kaa hadda qofka wax ku qaadan waaya waxa la arkaya mushaahadkaa, wax hayba looma sheegi karo, waxba ku qaadan maayo. Marka wax ka dhow baa la tusaya. Afalam yarow, miyaanay arag, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda ah, min alsamaa'i, ee cir ah, waalardi, iyo dhul. Sheekadu waa urursan tahay. Markuu hore u dhaqaaqo, hortiisa eego, cirkii baa ka sii horreeya, dhulkiina waa ka sii horreeya. Markuu gadaal u dhaqaaqo eegana, cirkiina waa ka horreeya, dhulkiina waa ka horreeya. Cirkaa aan soo dhammaanayn ee aanay soo dhammayn karin iyo dhulkaa aan soo gebagaboobayn ee dhinac walba ka xiga, miyaanay ugu filnayn wax ay ku gartaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynaantiisa? Marka taas la arkayo, Allaha waxaa sameeyey aan dhammaanayn ee aad aragtaan, Allahaas baa wixii googo'ay aad sheegayseenna dib u soo rakibaya oo soo celinaya lafii khalqin jadiid, iyagoo khalqi cusuba. Marka miyay wax ku qaadanayn taas? Afalam yarow, miyaanay arkayn, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda ah, min alsamaa'i, ee cir ah, waalardi, ee dhul ah. In nashaa, haddaan doonno, nakhsif, waxaanu la jaraynaa oo la goynaynaa, bihim, iyaga, alarda, dhulkaanu la goynaynaa, aw ama nusqid, waxaanu ku soo ridaynaa, calayhim, dushooda, kisafan ay qitacan, qayb baanu ku soo ridaynaa, min asamaa'i, cirka ka mid ah. Oo dee ciqaab bay muteen mar hadday qudradda Ilahay wax ku qaadan waayeen oo dafireen oo nebigiisii ku jeesjeeseen. Miyaanay ka baqayn haddaanu doonno cirkaanu ku soo duminaynaa ama dhulkaanu la goynaynaa? Ilaaxa annagaa leh, dhulki Ilahay bay dhex soconaya. Inna fii daalika, arrinkaas, laakiin saa maanaan yeeline, dulmigooda way mutaysteene, waana awoodnaaye, laakiin dulqaadkayaga iyo cafiskayaga ayay ku dhex marayaan oo dhulkii iyo cirkii ay ku dhex socdaan oo la yska daayey, laakiin waa mudan yihiinoo ciqaabtaas waa mutaysteen, waa daalimiine, dulqaadkaygay ku joogaan. Inna fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, la aayatan, aayad baa ku sugan, wax Ilaahay lagu garto oo bacfiga iyo soo saarka lagu garto ayaa cirkaa iyo dhulkaa ku sugan, fidsan, likulli cabdin, addoon kasta ugu sugan, addoonkaasoo muniibin, mid soo noqod leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya, muqbilin ila Allaahi, xag Alle u soo qaabilaya. Wey qof markuu xaq Alle u jeedo, markuu cirka eego ee dhulka eego, qofka caqliga badan ee Ilaahay u soo noqday ee Rabbi yaqaanka ah, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa u muuqanaysa inuu bacfigiiyo macaad iyo isa soo saar jiruu ogaanaya. Waayo Allihii awoodda u lahaa inuu samooyinkaa dherarkeeda iyo ballaadhkooda iyo dhulkaas iyo dherarkiisa iyo ballaadhkiisa awooday, wuxuu awoodaa inuu jidhka khalqiga soo celiyo isagoo baaba'ay oo lafa noqday. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum? Miyaanu awoodin iyagoo kale inuu abuuro Allihii cirarka iyo dhulka abuuray? Taas baa markaa sidaas ayaa loo tusay wey. Waaya, marka bacdu alculamaa, Qataado kale, wuxuu yidhi haddaad eegto midigtaada ama aad eegto bidixdaada ama aad hortaada eegto ama aad gadaashaada eegto, ra'ayta asamaa waalard, cir iyo dhul baa arkaysa. Marka waxaas Allaha dhisay baa koonkana soo celinaya. Taasi dhinacna waa tusaale qudrada Ilaahay la tusay oo aayad la tusay, dhinaca kalena waa hanjabaad iyo digniin. Allaha waxaa iska leh idinku soo duminin ama idinla goynine, lafihiinna u cabsada oo u baqow. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan ya jibaalu awibii macahu waطayra waalanna lahu alxadiid. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa fadligii waa la siiyey aala Daawuud. Markaa Nebi Daawuud ayaa laga warramaya iyo mulkigii iyo nebinimadii iyo wixii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nimcooyinkii Alle ku galladaystay iyo siduu uga jawaabay ee ugu shukriyey. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacala uu ka warramayaa dhaxalkii boqortooyadaas iyo nebinimadaas Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa isaguna dhaxlay, oo mulki kii ka ballaadhan Nebi Daawuud oo ka badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala isagana ugu deeqay. Iyaguna waa shukriyeen oo waa mahadnaqeen. Marka Alle subxana wa tacala tusaalu ka dhigayaayo in la garto cidda Ilaahay subxana wa tacaala addoonka addoommaha uu nebinimada iyo mulkiga iyo koonku wuxuu yahay isugu daray, Waxay u noqdeen Ilahay inay u shukriyaan subxaana wa tacaala. Marka xoogay haddii hantiya lagu siiyo, lagu ballaadhiyo, xoogay magac iyo jaah iyo weji lagu siiyo, ha u qaadan inaad wax la carartay oo wax weyn haysato. Kuwii nebinimada iyo mulkiga la isugu daray, mulkiyo aan khalqiga intooda kale helin gaar loo siiyey, waxay aqoonsanaayeen Rabbi subxaana wa tacaala, way u shukriyayeen, way u khuduucayeen, awaamirtiisay qaadanayeen, Rabbi bay ku xidhnaayeen subxana wa tacaala. Waxa lagu haysto awoodaha iyo mulkiga iyo maalka iyo sharafta iyo cirdiga iyo jaaha, waxa lagu haystaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala in addoon dhaba loo noqdo. Waxa lagu helaana waa in Ilahay addoon loo noqdo. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xagga yaga ayaanu ka siinay, fadlan, fadli iyo dheeraad baanu siinay. Alfadl almubiin, dheeraad cad baanu siinay, xagga yaga ayaanu ka siinay oo ugu tafadulnay. Marka fadligaasna waxaa ugu horreeya in nebinimadii iyo mulki adag oo weliba aan loo baqayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu daray, iyo ciidamo iyo askar, iyo Alle subxana wa tacaala sawdkiisa uu qurxiyey, sawd weyn oo buuruhu la tasbiixsanayaan. Yaa jibaalu, buurihiyow, awibii, la tasbiixsada, macahu, Daawuud la jirkiisa, waatayra, ay wa amarna atayra, shimbirihiina waa amarnay amarkaasoo kale oo iyana inay la tasbiixsadaan. Wa alannaa, waxaanu u jilcinnay, lahu, Nebi Daawuud, alxadiida, birtana waa u jilcinnay. Marka intaasiba waa saddex arrimood oo Alle subxaana wa tacaala uu tusaale u soo qaatay. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam fadli baanu siinay. Fadligaas markaa de waa nebinimadii iyo mulkigii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey isugu daray ee u adkeeyey baa fadliga. Waxaa fadligii marka haddana lasii qaaday qaybo kaloo ah, yaa jibaalu awibii macah, buuruhu inay la codeeyaan oo awibii macnaa tarjiic bay ka timi, la celcelinta, oo waana tasbiixda. Marka tasbiixda markuu ku dhawaaqo oo Nebi Daawuud qaado, baa buuruhuna ka daba qaadaya. Markaasaa nebigu qaadaya, shimbiruhu ka daba qaadaya. Markaasuu nebigu sii xoojinaya, maadaama jamaadaadkii iyo xayawaankii aan takaaliifta lahayni ay la qaadayaan. Sidoo kale codka quruxdiisa ayaa Alle subxana wa tacala wuxuu ka dhigay cod shimbiraha iyo buurahaba soo jiidanaya oo iyana ay la tasbiixsanayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii Abu Muusa Alashcari oo tukanaya habeen salaatuleyl ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii maqlay, qur-aanku akhriyayey. Kadibna waa dhegaystay intuu istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxaa la siiyey Abu Muuse cod ka mida codadkii Nebi Daawuud calayhi salaam ee quruxda badnaa. Marka codkaasna Ilahi subxana wa tacala waa siiyey. Waxaa u dheer fadli kale oo xagga camalka ah oo Nebi Daawuud birta in loo jilciyey, oo birtaa jilcinteedu sidii dun la falkinayo oo kale ama cajiin marba nooc laga dhigayo, la qooshayo oo bur laga samaynayo ama sabaayad laga dhigayo, sidiisa loogu jilciyey, Ilahi subxana wa tacala uu ugu jilciyey. Marka birtaasna cid ka horraysa looma jilcin. Wixii Nebi Daawuud ka horreeyey biruhu waxay ahaan jireen safaa'ix balballaadhan oo aan wax ballaarhkaa mooyaa si kale loo adeegsan karin. Laakiin in la laalaabo oo wax laga samaysto Nebi Daawuud baa ugu horreeyey calayhi salaam. Isagana gacantiisa ayuu ku laalaaban jiray. Wa kaana ya'kulu min camali yadih, camalka gacantiisu cuni jiray. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Daawuud waxaa sabab u ahayd, waxaa soo maray dadku waraysan jiray, intuu soo qaato, soo duubto wejiga, intuu soo duubto ayuu dadkaan aqoonin ayuu waraysan jiray subaxii. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Ninka Daawuud la yidhahda maxaad war ka haysaa? Maxaad taqaanaa?" Markaasuu yidhahdaa: "Waa nin fiican, mulkigiisu waa fiican yahay, si fiican buu cadaaladdu dadka ku xukumaa." Wararkaasuu maqli jiray. Markaasaa Ilaahay malag u soo diray. Markii dambe malaggii waa qof aan la garanayn buu iska dhigay. Kadibna Daawuud baa waraystay: "Ka warran Daawuud?" Daawuud waa nin fiican haddii uu, laakiin wuxuu sameeyaa baytumaalka muslimiinta ayuu naftiisa iyo ciyaalkiisa ka biilaa. Markaasuu arrintii ka fekeray: "Maxaad samaysaa?" Kadibna shaqo tag buu bilaabay, wuxuu inuu ka shaqeeyo uu kaga maarmo. Ilaahay subxana wa tacaala birtuu u jilciyey. Markaasuu wuxuu soo saaraa dirucyuu sameeya. Markaasuu halka dirice birtaahi uu sameeyo buu 400 oo diinaar buu siiyaa. Kadibna intuu reerkiisana waa ku caawiyaa oo biil buu ka dhigtaa, inta kalena sadaquu ka dhigtaayo muslimiinta ayuu ku sadaqadaystaa. Ilaahay subxana wa tacaala taas ayuu u jilciyey oo uu siiyey. Walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xaggayaga fadlan, fadli baanu ka siinay. Yaa jibaalu, buurihiyow, Awibii, la tasbiixsada, macahu Daawuud miciisa, waatayra, ay wa amarna tayra, shimbirihiina waa amarnay iyana inay la tasbiixsadaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wa alannaa, waxaanu u jilcinnay, lahu isaga alxadiida, birtana waa u jilcinnay, oo iyadana waa isticmaalayey oo wuxuu ka dhigayey diricyo ayuu ka samayn jiray. Qaabka uu u samaynayana waa lagu tababarayoo anicmal, samee, saabiqaatin, diricyo dhaadheer samee oo waasac ah, waqadir, jaangoo, fi sardi, xagga tixidda, oo marka laysku taxayo laysku tolayo yay qombob iyo kaa yeelanin ama kaa jactadine, si siman u tax oo u sin. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya, reer Daawuud oo dhanow, ala Daawuud. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, alle arka wey, waa idinla socdaa waana idinku abaalmarinayaa, marka iska hagaajiya wey. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markaas ayuu wuxuu bilaabay in uu sameeyo diricyadii qaabkii uu Alle subxaana wa tacaala uu u amray. Markaasaa la yihi saabiqaat, marka maro dayiqahoo cidhiidhiyahoo qofka dhibaysa inuu qaato maahee, marada in waasac laga dhigo. Anicmal saabiqaat, saabiqaat marka waa diricyo waasac ah oo diricbireedyadiida la qaadanayey samee, oo dhinacana hoos u dheer oo dhinacyada waasac ka ah markaa samee. Xagga miqdaarka marka, oo qofku markuu dee maryo tolayo waa inuu cabirka qofka, ballaarhka iyo dherarka iyo dhar waasac oo ku filan waa inuu ka dhigo, oo qofkii dhinacna wusci samaynaya, dhinacna wax wanaagsan u ah. Xagga tolmadana waqadir fi sardi, sardiguna waa xalqidda iyo isku xidhka wey. Markaa dee markuu shaarka lasoo laabana dhuuntuu iskaga xidhmaya iyo diraca dhuuntuu ka xidhmaya, halkaasaa laga soo bilaabaya si aanu u kala dheeraan baa lala simaya, oo dee dawaarlayaashu waa kuwa farta sii raacinaya marada markay tolayaan, si aanay maradu qumbab uga yeelan oo ay si siman noqoto, dacallada iska la ekaato. Marka Nabiyullahi Daawuud saasaa lagu tababarayoo meeshuu ka soo bilaabaya iyo dhuunta markuu isku soo laabo birta inuu halkaas misbaarka si siman oo aan dabacna lahayn, jebinna lahayn oo holofholof ka dhigin inuu u adkeeyo oo u simo, kadibna taxana uu saa u hagaajiyo. Ilahi subxana wa tacala saas ayuu ku tababaray, saasuu markaa diricyadaa u sameeyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wacmaluu saalixan, amarka marka waa amar guud weeye oo dee Nebi Daawuud keliya kuma gaarahee. Wacmaluu baa la yidhi, shaqeeya, reer Daawuud oo dhan baa lala hadlaya, shaqeeya saalixan, camal wanaagsan, oo Ilahay subxana wataala mar hadduu nimco ku siiyey oo fadligaa ku siiyey, shukri bay u baahan tahay. Weliba shukrigu dee cidda nimcadani saamaynta ku leedahay oo dhan inay shukriyaan baa la rabaa. Markaa camal wanaagsan sameeya. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markii saa la yidhi, wuxuu shiriyey qoomkiisii, ehelkii, xaafaddii iyo qoyskii. Kadibna wuxuu shukri baa layna amray, aynu shukrino. Markaasaa la qaybsaday saacadihii habeenkii maalintii. Markaasaa saacad walba oo habeenka iyo maalinta ka mid ah cid reer Daawuuda baa sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanaysa, ama qaa'im ah oo salaad u taagan oo Ilahay subxana wa tacala u tasbiixsanaysa. Waa ka soo baxay marka Nabiyullaahi Daawuud shukrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Wlisulaymaana ariixa guduwuha shahrun warawaaxuha shahr. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa bal mulkigii oo Nabiyullaahi Sulaymaan u soo daadegay calayhi salaam, oo mulki kii aabbihii ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wlisulaymaana ee wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lisulaymaana, Nebi Sulaymaan, alriixa, dabayshaanu u sakhirnay. Quduwuhaa, kallahaadeedu, shahrun, bil in loo socdo weeye. Wa rawaaxuhaa, rawaxaadeeda iyo soo noqodkeeduna, shahrun, bil in loo socdo weeye. Ama rawaxaadeedu, galab socodkeeduna, shahrun, waa bil in loo socdo. Marka hal maalin ee 2 bilood masaafo loo socdo ay soconaysaa dabayshaas. Wa asalnaa, waxaanu u dareerinay, lahu isaga, cayna alqidri, ishii naxaasta, oo maartii iyo naxaastiina Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa loo shubay. Markaasay iska burqanaysaa, il burqanaysa. 3 maalmood bay si toosa u socotay. Waxa naxaas adduunka yaalaana waa wixii saddexdaa maalmood Nebi Sulaymaan u burqaday baa la leeyahy. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mid a, man yacmalu, qaar shaqaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ka shaqaynaya, biidni rabbih, idanka rabbigana ku shaqaynaya. Oo dee jinku wax insaanka u sakhiranoo insaanka ma aha eh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala biidni rabbih, amar rabbih bay ku shaqaynayaanoo jinka Allah sakhiray oo u duleeyey Nebi Sulaymaan. Waman yaziq, qofka ka leexda, minhum, ee jinka ka mid a, can amrinaa, amarkayaga aanu amarnay Sulaymaan inay u shaqeeyaan, qofkii ka leexda ee jin ah, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabi asaciir, Cadaabka saciirka, cadaab guba baanu dhadhansiinaynaa. Halkaasna Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dee jinku wax insigu arkaya maaha, oo Nebi Sulaymaan iyo insigii iyo jinkii say u shaqaynayaan dabagal iyo muraaqabo xoog leh laguma hayn karo, laakiin malaa'ig baa Ilahay u wakiishay subxana wa tacaala. Kadibna kii qalloociye ee wax ka khalda shaqadii loo diray, shaabuug naareed oo kulul baa lagu dhufanaya, cadaab saciir kaas ayaa lagu samaynayaa, markaasuu ku shaqaynaya, lagu ciqaabaya. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa hadda Alla subxana wa tacala halkan inoogu sheegay saddex arrimood oo uu Alla siiyey waaweyn. Saddexdaa arrimood waxaa ugu horeeya dabaysha oo gaadiidkii weeye, xagga gaadiidka. Ka Nebi Sulaymaan calayhi salaam marka uu tegayo ee waxa uu samayn jiray, jinka iyo shimbiraha iyo insiga ciidan wuxuu haysto waxa uu ugu talagalay iyo adeega boqortooyadiisa cidda ka shaqaynaysa iyo madaxda la socota, waxaasoo dhan hal bisaad gogol weyn baa la wada saari jiray. Markaasaa bisaadkaasaa la isugu imanaya gogoshaa weyn. Marka wix walba la saaro, weliba iyadoo la kala horayo oo cid waliba meesheedii brotocool ahaan ay kala habaysan yihiin oo aan isu soo xadgudbayn, oo cid waliba meeshay ka leedahay gogosha iyo bisaadka ay ka degayso, ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu u keenayaa dabaysha. Kadibna hoostay ka gelaysaa marka la diyaargaroobo. Kadibna dabayshaasaa hawada u qaadaysa oo maraysa, bil meel loo socdo bay ku degaysaa. Marka intuu doono, hadduu ka sokay doonana wuu dejinaya. Oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam isagaa awooddiisa leh, laakiin socodkeeda iyo gaadiid socodkeedu waa aroortiina bil in loo socdo, galabtiina bil in loo socdo. Intaas weeye masaafada ay ku soconaysa iyo accelerationkeeda ay leedahay baa intaas Alle subxana wa tacaala uu qadarayoo saas bay u soconaysaa kilometer per hourka. Dhinaca kale, markii dabayshaa loo sakhiray, waxaa Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay oo kale naxaastii inuu Alle siiyey. Markaa maarta naxaasta Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyana, haddii Nebi Daawuud birta uu haystay oo uu Ilaahay u fudaydiyey, naxaastiina waxaa loo fudaydiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam, oo wuxuu doono ayuu ka samaynaya oo jinka uu ku adeeganayo baa ku shaqaynaya maartanoo wax allo wuxuu doonay uga samaynaya, sida aayadda dambe ay noo sheegayso. Arrinta saddexaadna waa jinka loo adeejiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu u adeejiyey, oo jinkii ay u dulaysan yihiin oo isaga u shaqaynayaan bayna yadayhi biidni rabbi. Taasna waa amar Rabbi iyo idankii iyo taskhiirkii weeye. Biidni rabbi ay biqadarihi wa taskhiirihi lahum, Ilahay baa u sakhiray subxana wa tacaala oo saas uga dhigay. Sidoo kale Alla wuxuu u wakiishay dee malaa'igtaas ilaalinaysa qofkii daacada ka leexda ee si wacan u shaqayn waaya, isaguna ciqaabkaa iyo cadaabkaas inuu la kulmayo. Shaqadii ay qabanayeen buu Alle subxana wa tacala marka halkan ka warramaya. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib. Yacmaluuna waxay u qabanayaan oo uga shaqaynayaan, lahu ay lisulaymaan, Nebi Sulaymaan waxay uga shaqaynayaan jinkaasi, maa yashaau waxa uu doono, min maxaariiba oo dhismayaal ah, wa tamaathiila sawirro iyo taallooyin la taaga ah, wa jifaanin xeedhiyo, kaljawaabi dararka oo kale ah, wa quduurin dheriyo, raasiyaatin ay haabitaatin kuwo sugan oo taagan oo aan la qaadqaadin ah. Icmaluu shaqeeya, aala Daawuuda reer Daawuudow, shukran shukri shaqeeya, liajli shukri. Icmaluu aala Daawuuda altaacata, reer Daawuudow taacadda ka shaqeeya, Ilaahay caabuda, shukran liajli shukrin, Ilaahay idinkoo u shukriyaya waxa uu nimco idin siiyey. Wa qaliilun waxaa yar, min cibaadii addoommahayga waxaa ku yar, ashakuuru kuwa shukriye ee shukriga camalka a sameeye ee camalkii daacada Ilaahay iyagoo nimcada ka shukriyaya camal falabaa yar wey. Marka halkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray in ay shukriyaan oo nimcadaas Ilaahay siiyey ay ka mahadnaqaan. Tan markaa dambe Alle subxana wa tacala uu ka warramayo waa shaqooyinkii ay qaban jireen jimanku ay qaban jireen, oo maxaariibtu waa mixraab, jamcu mixraab, oo isaguna waa dhismayaashii la taagay, waa maxaariibta. Markaasaa dhismayaashii masaajidada iyo qusuurta iyo qasriyada iyo waxaasoo dhan ayay taagayaan, oo inta dhismo la qabanayo shayaadiintaasaa ka shaqaynaysa iyo jimankaas Alle subxaana wa tacaala uu sakhiray. Tamaathiishuna waa sawiro. Marka timthaalku sawiro kala duwan bay u samaynayaanoo naxaastii iyo dhoobadii iyo wixii Alle subxana wa tacaala uu siiyey iyo dhalooyinkii bay waxay ka samaynayaan sawiro. Sawiradaasi kuwo xayawaan, kuwo dad caabidiin oo saalixiin oo wanaagsan, Kuwa masaajidada iyo xafiisyada lagu sharaxo. Marka xilligaas diintooda waxaa xalaal ahaa sawirro taallooyina inta la sameeyo in meelaha laga taago, xalaal bay ahayd oo kitaabadooda waa u bannaanaayeen. Marka shaqadaasna waxaa qaban jiray oo suurayn jiray jimankaasaa ka shaqayn jiray. Waxyaabaha ay qaban jireen waxaa ka mid ah oo Alle uu sheegay wajifaanin kaljawaab. Jifaan waxaa la jamciyey, waa xeedho jafna oo la jamciyey wey. Jifaan waa xeedhyo oo kuwa cuntooyinka iyo waxaas lagu cuno baa jifaan ah. Marka xeedhyahaasi kaljawaab, jawaabtuna waa jamcu jaabiya, jaabiya oo la jamciyey. Jaabiyaduna waa darka biyaha ee xoolaha ay ku cabbaan ama berkadaha waaweynoo la sameeyo ama dararka waaweynoo la samaysto weeyaan. Marka darar waaweyn xeedhyo laa la eg ile meesha khalqi badan baa Nebi Sulaymaan u shaqaynaya, waa boqortooyo aad u culus weeye meesha waxa ka socdaa. Marka waxay u baahan tahay in markiiba intaasoo nin ay geli karaan oo wax ka cuni karaan. Xeedhyuhu xeedhyo waaweyn oo hareeraha inta laga fadhiisto kumanaan nin ay fadhiisanayaan oo hal mar ay dareerayaan. Waxaa ka shaqaynaya oo samayn jiray qolyahaas jimanka ah baa Ilaahay subxana wa tacaala u diray oo samaynaya. Dhinaca kale waxay u baahan yihiin dee xeedhyahaas waaweyne dheriyadii waxa lagu cunayo, dheriyadii lagu karinayay raashinka xeedhyahan lagu cunayo waaweyn ee berkadaha laaleeg dararka ah iyo xawdka ah, wixii lagu cabi lagu cunayey dherigee karinaya? Digsiye yaryar iyo waxaas meesha ma yaallaane, iyagaa waxay ka shaqaynayaan quduur, dheriyo raasiyaad ah, maanaa waxay ujeedaan haabit ah, waa weynaantooda aan la qaadqaadi karinoo waxay leeyihiin lugo ay isku taagaan, markaasay dhardhaarada iska dul saaran yihiin. Cidiba maqaade ah, waa un laga soo guraayo, waa la daraa wixii cunto ay taallaa, waa un laga soo qaadaa, kadibna waa lagu kariyaa. Waa dheriyo aan la qaadqaadi karin oo haabit oo waaweyn. Marka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo korayaa sulan iyo jaranjarooyin ayaa loo korayaa marka wax lagu ridayo, wax lagu karinayo, dararka marka wax lagu shubayo. Marka waxaasaa Ilaahay subxana wa tacaala uu u sakhiray oo ay shayaaiintaasi ka shaqayn jireen. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Aayaddaasna waxay sheegtay shayaadiinta qaar baa quuso oo badda intay quusaan lu'lu'a iyo waxa jawaahir ku jirta ee fogfog aan la gaari karin ayay soo qaadaan oo soo guraan, markaasay keenaan. Shaqooyinkay qaban jireen ayay ka mid tahay. Waashayaaiina kulla bannaa'in waqawaas, mid kastoo dhismo badan wax dhisa iyo mid quuso ah. Qaarna marka dhismayaashay ku dareerinayaan ku socdaan, qaar waa quusayaan, lulkii bay soo saarayaan. Waxaas o dhan wax Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo mulkigaas uu Nabiyullaahi Sulaymaan Alle u taam yeelay. Yacmaluuna waxay u shaqaynayaan lahu isaga maa yashaau, wuxuu doono ayay uga shaqaynayaan, min maxaariiba oo dhismayaala, wa tamaathiila taallooyin iyo sawirro ah, wa jifaanin xeedhyo ah, xeedhyahaasoo kal jawaabi darar oo kale ah, dararkii biyaha iyo barkadihii oo kale ah, wa quduurin iyo dheriyo raasiyaatin ay haabitaatin dhidban oo aan la qaadqaadinoo waaweyn. Icmaluu shaqeeya aala Daawuuda, reer Daawuudow, shukran liajli shukrin, shukri daraaddi u shaqeeya. Halkaa marka waxaan ka arkaynaa shukrigu inaanu alxamdulilah afka laga yidhahdo keliya ahayne, inuu camal u baahan yahayoo uu yahay wax la shaqeeyo oo cibaado iyo taaco. Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yihi: asalaatu shukrun wasiyaamu shukrun wa kullu khayrin tacmaluhu lilahi caza wajalla shukr. Wax kastoo aad samayso, salaad waa shukr, soomku waa shukr. Markaa shukri shaqeeya oo camal falow. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommahayga ashakuur, kuwa shukriye ee mahadnaqa ee ka soo baxa hawshaas ayaa yar buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Dadka shukriya waa kooban yihiin. Qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtih. Halkan Alla wuxuu tilmaamayaa geeridii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo jinku inaanay waxba ogeyn. Jinkan dadka odhanaya waxbaan ognahay ama loo tegayo laga fooxinayo le ruuxaan baa soo degaysa, maxaad ogtahay, meesha wax ku lumeen sheeg, qofka waxaa cudur haya sheeg, waxaas waxba ma oga shayaadiintaas, muxuun ay soo dhaceen wey. Alla wuxuu ihi: falamaa goortii qadaynaa aanu ku xukunnay calayhi Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan dushiisa almowta dhimasho, maa dallahum ma tusin calaa mowtihi dhimashadiisa ilaa daabbatu alardi, daabaddii dhulka mooyaane, waa aboor, ta'kulu oo cunaysa min sa'atahu ushiisii, oo dee ul buu ku tiirsanaa, ushii bay cuntay. Falamaa goortii khara uu dhacay, tabayanat iljinnu, jinku waxay caddaysatay an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna alghayba waxa maqan kuwo og, maa labisuu kumay nagaadeen fi lcadaabi almuhiin, cadaabka ihaanaynaya ee liidaya kumay nagaadeen. Ciddii loo sakhiray Nebi Sulaymaan bay ahayd, Haddii Nebi Sulaymaan dhintay, shaqada may sii wadeena, way joojin la'aayeen. Taasina xikmad Ilaahay bay ahaydoo markii Nebi Sulaymaan ay ku timi geeridu, inuu Ilaahay ka qariyo jinka ay muddo sii shaqeeyaan, si dadku geerida Nebi Sulaymaan iyo jinkii shaqaynayo shaqada joojiya aanay ismar ugu dhicin. Ilaahay subxana wa tacala inuu ka qariyo buu Alle ka baryey. Kadibna Alle waa ka qariyey. Markaasuu wuxuu ku tukanayay mixraabkiisii, waana ku tukan jiray oo bilo uu iskaga jiri jiray oo laga shakiyi maayo. Muraayadaha marka laga daawanaya oo jinku marba waa soo eegayaa, mise dhinacan iyo dhinacanba muraayadda markay ka eegaan, Nebi Sulaymaan waa soo fadhiyaa, dharkiisii buu gashan yahay, waa ushiisiibuu ku tiirsan yahay. Markaasay shaqeeyaan. Dadkuna waa og yahayoo Sulaymaan saas idin soo faray bay ku yidhaahdaan. Markaasay shaqada qabtaan, waa lagu shaqaysanaya. Marka markii ay 12 bilood, sanad saa ku shaqaynayeen, aboor baa soo dusayoo ushii dhammeeyey. Kadibna ushii markay jileecday ayuu dhacay Nebi Sulaymaan. Lagama gaadhsiin karo markaa in dib loo habeeyo oo dhul kale loo taago. Jinkii aragaya meesha in wax iska bedeleen, halkaas ayuu markaa ku fashilmay. Insiguna waxay ogaadeen jinku wixii ay sheegan jireen waxbaan ognahay inaanay waxba ka jirin, waayo 12 bilood waxa kumay shaqeeyeen. Falamaa qadaynaa, markaanu ku xukunnay, calayhi dushiisa almowta dhimasho, maa dallahu ma tusin calaa mowtihi dhimashadiisii ilaa daabbatu alardi, daabaddii dhulka aboorkii mooyaane, ta'kulu oo cunaysa min sa'atahu ushiisii. Marka waxaa la yidhi jinku ilaa hadda aboorka abaal buu hayaayo, dudumooyinka iyo isagaa la dhisa habeenkiiyo biyuhu u keenaayo, geedaha dhexdooda iyo khashabada iyo qoriga isagaa ugu keena ciidda yar iyo biyaha yar iyo waxay ku burburinayso. Marka aad bay u wada shaqeeyaan oo ula shaqeeyaa baa la leeyahay. Falamaa khara, markii uu dhacay Nebi Sulaymaan, tabayanat iljinnu, jinku waxay caddaysatay oo u caddaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayba, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa waxa maqan og, maa labithuu kumay nagaadeen fi lcadaabi almuhiin, cadaabkii ihaanaynayey ee meesha waa iskaga bixi lahaayeen wey.